Warbixintii golaha wakiilada maad saxiixin, sababtaad u saxiixi weyday maxay tahay?
Warbixinta maan saxiixin, guddida inteeda badan way seexday. Hase ahaatee wixii warbixintii anugu waan ku qanci waayey, sababahan soo socda awgoodna waan ugu qanci waayey. Waxaanu ka hadlaynay waxay haamaha shidaalka iyo Berbera. Guddidu meesha way tagtay, waxay ku soo aragtay inaan meeshaa maamul xisaabeed iyo nidaam jiraa haba yaraatay aanu jirin. Meelo wax laga qabto oo ishu qabanayso way soo arkeen. Hase ahaatee wuxuu maareeyuhu caddeeyey, guddidna warbixintooda ku taalla, in 24 milyan oo dollar ay soo gashay haamaha 18kii bilood ee u dambeeyey. Hase ahaatee maareeyuhu muu caddayn mana sheegin 28-kaa milyan, 24-kaa milyan si ay u baxday iyo meel ay ku baxday iyo habka ay ku baxday midna ma sheegin. Wax qaranka loo xereeyey oo qaranka ku soo noqday muu sheegin. Wixii qaranka loo qabtay ee waxqabadba ahaan lahaa wax cad maaha, wax la qabay, laakiin gaariga la soo iibiyey yaa intee lagu bixiyey, lacagta intee lagu bixiyey, leegaa lagu bixiyey, wiish baa la soo iibiyey, wiishka intee lagu bixiyey, haamaha waa la hagaajiyey buuri, haantii intee lagu hagaajiyey, yaa hagaajiyey, maqandaraas baa lagu siiyey, sidee u dhacday? Waxaasoo dhan nidaamkaasi ma jirin. Arrintaasi way taagan tahay. Marka anigu taladaydu waxay ahayd, war marka hore iyaynaan geynin meel warbixintane, aan dib horta haamihiina warba inoogu laabane, aan dib war ugu doonno, bal ha xisaabeed inay wax hayaan aan weydiino. Taasi waan ku diiday, waan ku joojiyey. Waxaa kaloo warbixintii maanta guddidaydu akhriyaysay ku jirtay in la diidan yahay oo si cad uga soo horjeedaan in hay'adda haamaha lagu wareejiyo shirkada Soomaaliya lagu wareejiyo. Waxaa nagu maqaalo ah oo weli si sharciya u soo bixin, officially u soo bixin, in la yidhi waxaa lagu wareejinayaa shirkada Soomaaliya. Taana waxaan anugu ka idhi, horta xukuumaddu waxay xaq u leedahay oo dastuurku xaq u siiyey oon cidina kaga murmi karin in hantida ummadda ay kirayn karto, iibin karto, wareejin karto, xaq bay u leedahay. Waxaase aynu inagu leenahay, maxay ku wareejisay? Maxaa inoo soo bedelaya? Miyaa la iibiyey? Lacagtii la soo xereeyey, lacagta lagu iibiyey ma u qalantaa? Cid baa lagu wareejiyey, maxaa lagu heshiiyey? Imise percent baynu leenahay? Imise percent bay iyagu leeyihiin? Dee inaynu sidaa kolka loo caddeeyo ayaan inagu ka hadli karnaayo, ama aan odhan karnaa wareejintaasi dee waa faa'iiday u tahay ummadda, ama aan odhan karaa wareejintaasi ummadda faa'iido uma laha ee xag kale ha loo wareego. Iyadoon labadaa midna la gaadhin inaan dee wax ka sheegon is hortaago ayay guddayadu garatay. Taana waan diiday oo sidaana arrintaana waan ku diiday. Waxaanan ku taliyey, waryaynaan ka hor dhicine, bal horta wax maqallaye, dawladdu ha soo saarto shuruudaha ay ku bixisay haamaha, dabeete kuwaa aynu analyse garayno oo aynu kuwaa dabeete ka daba tagno. Dee hadday ummadda dani ugu jirtana aynu dhahno okay, haddaanay ugu jirna aynu iftiimino, aynu dhahno dee dani uguma jirto, waa caynkaa. Taasina waa talaa saddexaad ee aan ku diiday, ee labaad ee aan ku diiday. Sidaa awgeed ayaanu ugu taliyey guddidu inaanay degdegin. Degdeg iyagaana waxaa ka muuqday inaanu dana kale malaha ay ka hooseeyaan ee aanay wax warbixin keliya aanay ahayn. Dee sidaasaanan aanu diiday una diidanahay.
Warbixintiina ma lagu sheegay wax isdhaafinta ama 24-ka milyan ee dollar ee aan la garanayn meelay ku dambeeyeen?
Warbixintayada si tifatiran guddidu waxay u sheegtay in 24-ka milyan ee soo baxay wixii indhuhu arkayeen waa arkeenoo dee waxaan wax laga qabtayna waa la arkay, waddayroo la sameeyey waa la arkay, oo dee waxoogaa ah 1 milyan baa ku baxday buuri waddada, things like that. Adi waxaan lagu qanci karin oo xisaaba oo nidaama oo raadraac leh oo la jeegarayn karo oo la eegi karo oo wax lagu miisaami karo oo meesha ay ugu tageen haba yaraatee ma jirto.
Sharci miyay leedahay lagu maamulo haamaha shidaalka?
Iyada lafteedaa sharci ahayn sida meesha imika u dhaqmayso, waayo dee horta hay'addu waxay ahayd in la keeno golaha. Golaha marka la keeno in dee la ansixiyo oy noqoto hay'addee sharci qaanuuniya leh ay ku taagan tahay. Taakaasi ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Waxay ahayd miisaaniyadda dowladda inay miisaaniyaddeeduna ku darso ka muuqato ku jirto oo dee lagula xisaabtamo.
Baahideedana ay u soo qorato wasaaradda maaliyadda oo dee baahideedana la siiyo, dakhligana ay saa ku soo xerayso. Wixii ay soo xeraysay waxay uga baahan yihiinna hab xisaabeed iyo nidaam inuu ku baxo. Waa run, waa in lagu dhisaa haamaha dee, laakiin haamaha marka dhisayo waa in dee bid la sameeyaa oo dadka loo soo bandhigaa oo qandaraas kale hay'addale loo gudbiyaa oo dee sidaa lacagta lagu oggolaadaa ay wuxuu nidaam maraan. Aniguun baana bixiyey, aniguun baana siinaya, aniguun baana idhi ayuunbaa meesha ka muuqatee. Wax alle wax la raad raaco oo dee soo sheegeen ma jirto.
Miyaanay dembi noqonayn marka intaa la sameeyo?
Intay dembi tahay bay weliba mid weyn tahay.
Oo marka golaha wakiiladu muxuu qabanaya, muxuu tallaabo uga qaadi waayay?
Wuu soo bandhigay horta golaha, golahu muu guddidu may qarinee isdhaafka iyo waxaa meesha ay kusoo arkeen way soo sheegeen. Golahanay u taallaa dee waxay ka qabanayaan, taasi waa caddaan bay u sheegeen.
Markaad xukuumadda
In la wareejiyo shirkad lala xisaabtamo ay shaqadii faraha ku hayso, xukuumaddana markaa la xisaabtamo, goluhuna la xisaabtami karaan, miyayna ka wanaagsanin maamulkan imiga jooga?
10 goor, 100 goor waxa ka wanaagsan maanta siday tahay horta in si looga noqdo. Waxaan kugu horreysay hadalkaygii, maan aragnay maaliyad hay'addu waxay meesha waxay ku haysaa inay wax kala tahay. Qorshahan dowladdu ay ku tiri layidhi waxay ku wareejinaysaa dad shirkaday ku wareejinaysaa. Waxa weeyaan waxay xukuumadda iyo iyagu ku heshiiyeen waa inaan helnaa laftigii, taasaan qiyaasaynaa faa'iida inay noogu jirto inaan noogu jirto. Haddaanu aragno faa'iida inay noogu jirto waa inaan yeelnaa oo inaan ka hor iman. Xaqna way leedahay xukuumaddu inay privatization ku samayso, hantideeda ku samayso oo shirkada u weedo. Tanna tii horreysay maaha, 100 arrimood kale hore loo wareejiyey oo la arkay inay saasi roon tahay. Tanna hadday arkeen de in la wareejiyo wax alla wax ceeboy leedahay ma jirta, waan ku raacsanay anugu.
Waxaa jiray mudanayaal maalin dhaweyd golaha ka tirsan oo tiradoodu 15 ahayd oo arrinta haamaha ka hadlayay oo lahaa hantida xilligan maadaama xukuumaddu xilligan ay marayso heshiisna ma geli karto mana wareeji karto. Arrinta ayada maxaad ka odhanaysaa?
Dee ma kuri waxna waxa weeye aragti in qof shakhsiyadeed, tanna waa wax waa inay sharci ahaataa. Sharcigu sidaa ma dhigaya meesha dastuur iyo qawaaniin iyo shuruuc baynu leenahay. Ma odhanayaa labada sane u dambaysa ama inta la kordhiyey xukuumaddu wax alla waxay bixin kartaa ma jirto? Hadday sharciga lahayo da la keeno. Waxaase anigu hubaa in awooddii ay lahayd un ay leedahay.